Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu qatli lmuxrimi sayda camdan aw khata'an. Waxaan nimida markaan xajka aakhirkiisii, baabkii abwaabtii ugu dambeysay. Wuxuu ka hadlayaa ninka muxrimkaa hadduu ugaar dilo, kas hadduu u dilo ama kama hadduu u dilo, ma aladii calayhi, markaa maxaa laga rabaa? Taasuu maanta ka hadlaya. Waxaanu ognahay qatlu sayd fi lixraam, qofkii xaj ku jira ma banaano. Ilaahay wuxuu iri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum, waman qatalahu minkum mutacamida fajazaau mithlu ma qatala min annacami, ila aakhiri alaaya. Hadafka laga leeyahayna waa maxay? Waa ibtilaa, ikhtibaar, takliifkaada qeybka ay ka tahay. Waxaa ka sii horeysay: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Aayaddaas waxay caddaynaysaa hadafka takaaliifta ama awaamirta Ilaahay iyo nawaahida qasadka laga leeyahay. Ilahay wuxuu uri: layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum, macnaha saydka ay gacantiina gaari karto. Marka ama waxaa layidhi ama waa saydka baydadiisi waaye ama siqaarkiisa, ilmihii yaryaraan ordi karin. Tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Ilaahay wuxuu iri: liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Marka fiir hadafka laga leeyahay in noola diido ina sayd shalay noo bannaanay maanta uu xaaraam naga noqdo, inaad Ilaahay awaamirtiisa siday tahay u fulinaysid, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan arkaynin, hadda cid oo jaydal kula kor taagana ayna jirin. Layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Marka taasaa maxalu shaahidka uu yahay. Markaasuu Ilaahay markuu naga xarimo haddana aayaddii kusii xigtay: uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Ilaahay nama dhihin markii aad ugaartii ladiin diiday la yiri gaajo ku dhinta, laguma dhihin. Markaasaa la yidhi wixii kaloo raashina waa kuu bannaan yahay. Kow, waxaa kuu bannaan wixii badda laga soo qabsaday, waa kaasa kalluunkii, wixii dhammaay waad qaadan kartaa. Marka intaa yarna waa lagugu kalifo, ayaa maxduuda ah, kadibna wax kasta sidoodii horay u laabanayaan. Qaala ashaaficiyu: wacalaa man qatala asayda aljazaau camdan kaana aw khata'an. Wa calaa man qatala, ninkii dilo, asayda aljazaau baa ku waajib ah. Aljazaau waa mubtadihi muakharka. Camdan kaana alqatlu ha ahaado aw khata'an. Waalkafaaratu fiihimaa sawaa, kafaaradana way ku eg yihiin, lianna kulan mid kastoo camdiga iyo khata wax loo dilaahu mamnuucun bixurmatin, waxa waaye ixraamkiisa daraaddeedu mamnuuc noqday. Wa kullun fiihi kafaara, mid kastana kafaara laga rabaa. Marka ninkii asoo og inuu ixraam ku jiro say dilo iyo ninkii lama uma filaan u dilo, ixraamkii aad ilowday, markaasaad ismoodaysin xalaal ina taa dishay, ama adin ixraam tahay waad og tahaye, laakiin waxa weeyaan wax kalaad iska tooganaysay, sayd bay ku dhacday. Labadaba nisyaankay soo gelaysa, khata'i, labadiiba waa isku kafaara la yiri, laakiin dembigay ku kala duwan yihiin. Ninkan nahyigii Ilaahay uu naga nahiyey si ula kace u khilaafay waa aathim waay. Ninkaana dembi ma laha, kafaaradaas unbaa laga rabaa mooye. Laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, Ilaahay nacan buu yidhi, waa naga aqbalay. Marka macnaheedii una ha ka fiirinin xoolaha laysku waajibiye keliya, ha ka fiirinine, waxaad ka fiirisaa waxa kaloo oo la socdo, ithmiga ugu weyn waxoo dhan. Wa gariib jiddan haddana waxa weeyaan aayadda oo saydka hadlaysa: laa taqtulu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan baa Ilaahay uu yiri. Mutacamidan.
Fajazaau mithlu maa qatala min annacami. Marka hadda waxay aayadda daahirkeeda tusinaysaa ninka oo jazaha laga rabo ama inuu wixii bedelkooda bixiyo ninka mutacamid inuu yahay. Fajazaau man laa taqtulu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan baa Ilaahay iri. Mafhuumu mukhaalafa waxaa weeyaan inuu ninkii khata u dilo ka duwan yahay. Wa maca dalika alfuqahaa fi akharihim, alaimatu alarbaca wagayruhum, kaafat alculamaa ila alqaliil, waxay yidhahdeen camdiga iyo khata waa isku mid. Mas'alada nihaayadeeda waa un xayawaan la dilay waay. Marka laa yakhtalif alficlu can asaadiri canhu qaatilan camdan am khata'an. Waxa weeyaan waa meelaha oo cajiibka. Laakiin maca dalika dhaahiru laaya dad baa qabo oo waman qatalahu minkum mutacamidan, Daawuud Dhaahiri iyo qaar taabiciinta ka mid eh yaa waxay qabaan haddii ninkii uu khata u dilo saydkii wax kafaara ma saarno, daahir alaaya. Laakin kaafat alculamaa waxay leeyihin la. Qaala Almuzaniyu: waqaasa ma اkhtalafuu min kafaarati qatli lmu'mini camdan calaa ma ajmacuu calayhi min kafaarati qatli saydi camdan. Meeshaas qaarkood Muzani kuma qorno, bacda nusakhne wa qaala Almuzani bay qabtaa, saasaana ila raajaxsan. Wa qaala Almuzani wuxuu iri: qaasa Imaamu Shaafici wuu qiyaastay ma khtalafuu waxay isku khilaafeen oo min kafaarati qatli lmu'mini, ninka mu'minkoo la dila kafaaradiisa camdan loo dilo kafaaradiisa waxay ka qiyaas qaateen calaa maa ajmacuu calayhi, culammada waxay ku ijmaaceen oo min kafaarati qatli saydi, saydkoo la dila camdan loo dilo. Tan waxay u baahan tahay xugum oo odhaateed. Waxaa weeyaan layskuma diidana ninkii mu'min ninkii khata u dilo in cidqu raqaba ama siyaamu shahrayni mutataabicayni in laga rabo layskuma diidana, aayadda naskeedii waay. Waa kow. Ninkii laakiin u dilo si kas ah ama u dilo ka waran nin mu'min ah, fuqahadii way isku khilaafeen. Qaara waxay leeyihiin ninka mu'minka haddii nin kale uu kas u dilo kafaara lagama rabo. Taas macnaheediina kama dhigno in asiga loo jilcinayo, kama dhigno. Waxaaba laleeyahay ninkan dembiga ou galay weyninkiisa camalkiisa kafaara maba laho, citu raqaba iyo siyaamu shahrayn mutataabicayn iyo maba lahabo, liannahu waxuu sameeyey wax la kafaaro gudi kara maba aha. Towba iyo qisaas iyo waxaasaa lala aaday bay leeyihiin. Imaamu Shaafici wuxuu ka mid yahay culamada qabto ninka hadduu si kas uu nin mu'min u dilo, haddii aan la qisaasanin waa laga rabaa kafaaradina, waa laga rabaa diyadiina waa laga rabaa, laakiin haddii la cafiyaba xataa waxaa laga doonayaa inuu kafaarada bixiyo. Marka wuxuu leeyahay meeshaas waxaa la isku khilaafay ninkii muslimka ahaayoo kas loo dilay diyadii isku dadkii ay isku khilaafeen kafaara ma leeyahay iyo ma laha. Imaamu Shaafici meeshan wuxuu yiri inuu kafaara leeyahay waxa uu daliil eh sayidkii haddii la dilo camdi iyo khataba haddii loo dilo labada waxay culammada ku ijmaaceen uu leeyahay in maxaan ku iraahdaa kafaarana laga rabo. Lama dhihin ninkii sayidka dilo hadduu kas u dilo kafaara lagama rabin, lama dhihin. Marka tii xagga isku khilaafeen waxaa khilaafkaas qowlka raajixa rajaxaya ijmaacooda meeshan ay ku ijmaaceen. Taas macnaha waxay ka dhigan tahay khilaafka Daawuud Dhaahiri laysa bimuctabar. Bacda taabiciinna waa laga soo wareejiyey, lacala alisnaad lam yasix canhum. Calaa kullin wuxuu leeyahy culamada markay ku ijmaaceen sayidka in la dilo, haddii la dilo kas loo dilo inuu ay kafaara leeyahay, yaa habboon inaan daliil ka dhigano. Haddii mu'minka la dilana kas loo dilna saas oo kale idin kafaara loo raba. Intaas waxaa loo jeeda.
Qaala Ashaafici: waalcaamidu awlaa bilkafaarati fi lqiyaasi min almukhti'i. Waalcaamidu, ninka kaska wax u dilay, yaa awlaa ka owleysan bilkafaarati ka owleysan min almukhti'i, ninka gafa, fi lqiyaasi. Haddiiba la yidhaahdo ninka mu'minka cidda disho waxa laga rabo, ninka caamidka ahba ayaaba ka horeeya. Bedela ma aan yidhaahdo mukhti'ina kafaara laga rabaa, caamidkina wax laga rabo lagama rabo. Waxay ahayd inan yidhaahdo caamidka horta warka ma jooga, kafaara laga rabaa, mukhti'ana waa lamid in yidhaahon ka dabageynay ahayd buu leeyahy. Laakiin Shaafici meeshuu ka fiiriye meesha ay dadka kala fiiriyeen ma ah, malmax kale fiiriyeen oo ah ninkan nin muslim ee kas u dilay camalkiisa wax kafaaro gudaayo, raqaba iyo soom iyo maba ahaba, maba jirto. Waxa weeyaan Ilaahay buu la hortegayaa. Marka meel kale ay ka fiiriyeen ayagani. Baabu jazaai sayd. Saydka haddii la dilo maxaa lagu bixina oo ganaax ah? Qaala Shaaficiyu: qaala Allahu jala wacaza: fajazaau mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacbati aw kafaaratun tacaamu masaakiina aw cadlu dalika siyaaman liyaduuqa wabaala amri. Aayadda saas usii akhri. Ninkii sayd dilo waxaa laga rabaa saddex midkood. Fajazaau mithlu maa qatala min annacami, wuxuu dilay, saydkou dilay, wax u dhigmo xoolaha la dhaqdo uga dhigmo. Mathalan goronyaa dishay, marka waxaa leeyahay maxaa u dhigmo u qaab eg? Geelaa u eg, geelaa lagaa rabaa. Saas waa marka ayuhumaa aqrabu shabahan ala leeyahay. Fajazaau mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacbati aw kafaaratun tacaamu masaakiin. Ama waxa weeyaan neefkii oo bahiimatil ancaam ahay oo u dhigmay aa la qiimayna, intuu lacag joogaa aa tacaam lagu gadaa. Inta tacaamka lagu gado yaad mid kastaba aad halkii mudba maalin ka soomay. Aw kafaaratun tacaamu masaakiin aw cadlu dhalika siyaaman. Cadlu dhalika waxaa waa tacaamkii oo mudmud loo qeybiyey yaad maalin kasta hal mud ka soomaysaa. Saddexdaas khiyaaraad u leedahay, macnaha saas waay. Ilaahay aw aw buu ku cadfay, laazim kuma aha mid ka mid a. Ayib, fajazaau mithlu maa qatala, facalayhi jazaau mithlu maa qatala, fajazaau mithli maa qatalana riwaayad kale ama qiraa'a qabto. Qaala Shaaficiyu: wannacamu waxaa la yidhaahdaa alibilu walbaqaru walghanam. Bahiimat lancaam haddaad maqashay waa saddexdan. Wamaa ukila min asaydi sinfaani, wax ugaarta laga cuno waa laba qeyb: dawaabun, mid dhulka ku socota, iyo wa taa'irun, mid duulay. Famaa asaaba almuxrimu min addawaabi, ninka muxrimka ah wuxuu asiibow dilo, nudira, waxaa la fiiriyaa, ilaa aqrabi alashyaai, ashyaadatan ugu dhow, min almaqtuuli, midka la dilay yaa ugu dhow, shabahan, xagga ekaashada, oo min annacami ah. Fa fudiya bihi, waa lagu furtaa. Markaa saydka ama ugaarka la dilay yaa leeyahay midka la dilay xayawaanaadka la dhaqdiya ugu dhow aa la leeyahay. Markii la yidhaahda kaasaa ugu dhow, fa fudiya bihi, asigaasaa lagu fidyoodaa oo lagu bixiyaa. Waqad xakama Cumar, Cumar ibn Khadaab waaye, wa Cuthmaan wa Caliyun, waa saddex min alkhulafaa'i araashidiin, wa Cabdiraxmaan bni Cawf axad almubashiriin biljana, wa bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab, wa bnu Cabaas wagayruhum fii buldaanin mukhtalifa, ayagoo meelo kala fog joogo, iyo wa asmaani shataa, iyo zamanyaal kala duwan, yay bilmithli min annacami yay xukumeen nacamta waxa u dhigma ugaarta. Oo fa xakama xaakimuhu, midkooda wa xukumay, fi nacaamati, goronyadii wuxuu ku xukumay, bibadanatin, ninkii goronyo dilay waxaa layidhi shabaheeda waxaa ugu dhow hal geel ah. Wa hiya laa tusawi badanatan, haddii la qiimo ahaan la fiiriya iyo awood ahaanne goronyadaa yar oo ma la eka, laakiin u ekaashada shabaha yaa laga qaatay. Wa fii ximaari lwaxshine Bibaqaray ku qiimeeyeen, ay ku xukumeen. Wa huwa laa yusawi baqaratan, baqara ma gaari karo. Ximaarulwaxshi baqara waa la egyahay. Waxaa laga yaabaa Imaamu Shaafici meeshuu jooga inuu baqaratulwaxshi mid yar yar ay tahay, laakiin midka hadda aan Africa ku aragno looda kama gaabiyo. Wa fi dabuci, dabuc oo ay Soomaalida ku magaca ruweyne, bikabshin bay ku magaca ayay ku xukumeen. Annaga khalad baa naga galo. Ruweygaan waxaan u naqaana Soomaaliya dabuc waaye, ruwey ma aha. Di'biga waa shay kale oo si kale uu eg yahay, waxaana dhulkeenna maba joogaba aslan. Walidaalika tasmiyadii wadacnaa calaa shayin laysa lahu. Ayib, wa huwa laa yusawi kabshan, dabuca kabshi lama eko. Dabuca oo Imaamu Shaafici Xijaaz ku yaqaano waxa weeyaan xataa duucada waa ka yaryahay, laakiin dabuca Afrikaan joogo wanka kama liito. Ayib, wa fi lghazaalina waxay xukmeen ninkii cawshi dila bicanzin, waxay ku xukumeen hal neef oo ari ah. Waqad yakuunu akthara min thamaniha adcaafan, waxaa dhici karto canzigii inuu ka qiimo badan yahay ghazaalkii adcaafan, wa duunahaa inuu ka hooseyna waa dhici kartaa, wa mithlahaa inuu yahayna waa dhici kartaa. Waqad yakuunu min thamaniha adcaafan, waqad yakuunu min thamaniha, waqad yakuunu duunahaa thamanan wa mithlahaa thamanan, saas waay. Wa fi larnabi, bakaylahana waxay xukumeen bicanaaqin, waxar yar oo hal sano jir ah, 6 bilood jir dheh. Wa fi lyarbuucina bijafratin, waxar oo hal sano jirto. Wahumaa laa yusaawiyaani canaqan, arnabka wuu ka yar yahay canaqa, walaa jafratan lama eka buuri. Maca daalika way ku xukumeen. Fadalla daalika, midaas wuxuu tusiyey, calaa annahum nadaruu, inay fiiriyeen, ilaa aqrabi maa yuqtalu min asaydi, saydka la dilay ama la dilaya waxa ugu dhow shabahan xagga ekaashada inay fiiriyeen, bilbedeli min annacami, midka bedeli kara xoolaha inay ka fiiriyeen, laa bilqiimati kama ayna fiirinin. Markii sidaas ay wax ku xukumeen aan fiirinay, waxay isku bedel uga dhigeen inay kala qiimo duwan yihiin. Waxaan ogaanay inaan qiimaha ay fiirinay ekaashada ay fiiriyeen inay isku eg yihiin. Neefkan saydkan ugaarka la dilay suuradayuu ugu eg yaha layiri, laakiin yaa jirmiga ugu eg lama dhihin. Walow xakamuu bilqiimati, hadday xukmi lahaayeen, lakhtalafat, way iskhilaafi lahayd waxa la dilay iyo waxa loo dilaya, liikhtilaafi alascaari, ascaartaana iskhilaafsan. Lakhtalafat, way iskhilaafi lahayd qiimadii, liikhtilaafi alascaari wa tabaayunihaa, ascaarta oo iskhilaafsan iyo kala fogsheeda, fi lasmaani. Haddii qiimo loo firi lahay, maalin waxaa la dhihi lahay ninkii oo goronyo dilo geel baa u dhigmo, leanna goronyada qiimaheedaa sarreyso. Marna waa intay ka hoos marto goronyadii la dilay aa la dhihi lahay qiimaheeda hal shaatiyaa u dhigantaa la dhihi lahay. Marka waxay isku bedeli lahayd shabah thaabit ma jiri lahayne, waxay isku bedel thaabit ma jiri lahayne, waxaa jiri lahay qiimo oo thaabit ah. Marka maadaama ay saxaabadaas ay ku xukumeen nacaamadii ay geel bedel uga arkeen, iyadoo asmaane kala duwan ay joogeen. Hadda fiir, Cumar markuu xukumay iyo markuu Ibni Cabaas xukumay waxaa laga yaabaa inay u dhexaysay 30 sano. Marka isla markii meeshiina ma dhaafin. Marka ma dhici karto inay nacaamada qiimaheeda iyo geela 30 sano isku hal meel ay joogto, ma dhici karto. Waa isbedelaa yimid. Maca daalika bedelkii lama fiirinne, isku ekaashadiyaa la fiiriyay. Intaas weeyaan. Wa kulu daabatin min asaydi lam nusamiha fafidaa'uhaa qiyaasan calaa maa samaynaa fidaa'ahu minha laa nakhtalif. Wuxuu leeyahy wa kulu daabatin, daaba kasta oo min asaydi ka mid e, lam nusamihaa, aan magacaabin, fa fidaa'uhaa, markii ayada bedelkeeda la bixinayo wax lagu furanayo, Waxa qiyaasan baa looga qiyaasana calaa maa samaynaa fidaa'ahu, waxaan magacowno minhaa ka mide, laa nakhtalif aw laa takhtalif. Wuxuu ku leeyahay hadda inta yaroo aan soo sheegnay, wax yaroo sayd ahaan sheegnay, waxaa ka mid ah ximaarulwaxshi iyo nacaamadi iyo arnabki iyo dabuci iyo waa sayd oo yaroo koobanaan sheegnay. Haddii ayagaas waxa ahayn la dilo, waxa la dilay iyo nacamta aan dhaqana ayaa loo fiirinaa. Markaasuu kale sidii aan jidkii aan u raacnay baa loo raacaya. Ulajeedada saas waa. Imaamu Shaafici dabuca wuxuu u arkaa inuu sayd yahay oo la cuni karo, waxa anaga dhurwey ku magacowno waay. Xadiis saxiixa ah nabiga la weydiiyey, addabuca saydun huwa? Qaala nacam buu nabiga yiri. Marka markaan fiirinay oo hadda xataa aflaamtii laga soo saaray, dabuca oo Xijaaj ku nool waa bahal yaroo tacbaan oo jidka laga qabsan karo waay. Midka annaga nala joogana min ashras alxayawaanaat waay. Marka waxaan u malaynaa alxukmu yakhtalif biikhtilaafi addabuc inay tahay, midna inuu yahay sabuc, midna inuu yahay sayd. Sidaasaan ayaa ila tahay, wallahu aclam. Walaa yufdaa ila min annacam. Yufdiina waa la dhihi karaa. Wuxuu leeyahay waxa bedel noqon karo waa nacamta xayawaanaadkii oo saddexda ahay waa, laakiin ma dhihi karaysid haddii bakaylaan dilay haddaad tidhaahdid digaagaan ku bixinaa, ma dhihi karaysid, lianna digaagtii waxaa waye min bahiimat alancaam ka mid ma ah. Wax kasta ugaar kastoo la dila bedelkeeda saddexdan geel iyo lo iyo ari midkood inuu noqdo le waayo. Laakiin ma dhehaysid waxyaala la dhaqdaa jiro oo waxaas aan dilay u dhigmo sida digaagii oo kale, ma lagaa yeelay. Ayb, wa fii sigaari awlaadiha, sigaaru awlaadi haadihi, ninkii carruur yar yar ugaar ee dilo wuxuu ku bixinaa bahiimatul ancaam caruurteeda yaryar, loodi weylaheedii iyo nirgihii iyo waxarihiyaa lagu bixinaa yaryaray. Wa idaa asaaba saydan acwar aw maksuuran fadaahu bimithlihi. Haddii ninkii uu dilo saydan acwar, sayd ugaar ila, aw maksuuran jaban, fadaahu bimithlihi, liannahu fajazaau mithlu maa qatala min annacami baa layiri. Wasaxiixu axabu ilaya wa huwa qowlu Cataa buuri. Haddaad mid ceebaysan oo maciib aad dishid xataa waa ku bixi kartaa asoo kale, laakiin waa bedeli kartaa oo mid fiican waa ku bedeli kartaa, liannahu wanaag dheeraad ahaad samaysay. Ayb, qaala wayufdi aldakara bاdakari walunthaa bilunthaa. Wa qaala fi mowdicin aakhar wayafdi bilinaathi axabu ilaya. Wuxuu iri wayafdi dakara bidakar, haddaad dishid ximaaru waxshi oo lab ah haddaad dishid, waxaad bixinay dibi lo'aad. Haddaad ximaaru waxshi unthaa aad dishidne, neef lo ahoo oo dhidig aad bixinaysaa. Wayafdi dakara bidakari walunthaa bilunthaa. Wa qaala Shaafici fi mowdicin aakhar wayafdi bilinaathi axabu ilaya, bimacnaa wa an yafdiya bilinaathi axabu ilaya. Dakar kasta haddaad dishid waxaa ila fiican in unaath inaath, macnaha waxaad dishay ximaaru waxshi oo dakar ah, waa bannaan tahay dakar oo lo' inaad ku bixisid, laakiin waxaa fiican dhidig inaad ku bixisid uu leeyahay, kanaa ka wanaagsan. Wain jaraxa dabyan fanaqasa min qiimatihi alcushru facalayhi min thamani shaatin, wakadalika in kaana annaqsu aqala aw akthar. Wain jaraxa dabyan, hadduu uu jaraaxeeyo, waa dhaawacay, fanaqasa min qiimatihi alcushru baa ka nusqaamay, facalayhi waxaa ku waajibay min thamani shaatin, shaatadii lacagteeda yuu bixinayaa, naqsiga ma fiirinay. Wakadalika in kaana annaqsu aqala aw akthar. Wain jaraxa dabyan fanaqasa min qiimatihi alcushru facalayhi min thamani shaatin. Shaatadii maadaama iyadoo naqsi aan la helaynin, oo haddii iyadoo kale la heli karo oo iyadana majruux ah, maxaa loogu diiday? Laakiin wuxuu leeyahay waxa weeyaan shaataa la bixinaa, waa la qiimeynaa, Qiimihii marka cushraa laga dhimaa. Marka haddii la yidhahdaa shaata fiyow 100ay joogtaa, iyadoo dhaawacanna 80, 80-kiyaa la bixinaa. Wakadalika in kaana naqsu aqal aw akthar. Qaala Almuzaniyu: calayhi cushru shaati awlaa biaslihi, calayhi cushru shaati awlaa biaslihi. Waxaa in la yidhaahdo lagu bixiyo shaatadii cushurkeedii in la bixiyo yaa awlaa biaslihi. Waxaan u malaynaa ana almawduuca inqalaba cala Muzani. Waxay ahayd in la yidhaahdo calayhi shaatu ilaa cushrahaa, laakiin cushurkii ay qiimaheeda ka dhimatay keligiisaa la bixinaa, wej ma laha. Wain qatala sayda fain shaaa jazaahu bimithlihi, wain shaaa qawama almithla daraahima, huma daraahima tacaaman, huma tasadaqa bihi, wain shaaa saama can kuli muddin yowma, walaa yujzi'uhu an yatasadaqa bishayin min aljaza ila bimakata aw Mina. Wain qatala sayda, hadduu dilo ugaarki, fain shaaa, hadduu doono, jazaahu bimithlihi. Khiyaar baan soo niri, waa nacaamaad dishay, geelaad ku bixisa, waa kaa dhammaatay. Wa in shaa, hadduu doono, qawama almithla, mithligii buu qiimeeyaa, hashii geelaa la qiimeynaa, daraahimaa lagu qiimeynaa, huma daraahimaa la qiimeynaa oo lagu iibinaa tacaaman, huma tasadaqa bihi, tacaamkii u sadaqaysta. Khiyaarka labaadoo kuu bannaan waxa weeye neefkii geeli ahayaa la qiimeynaa. Markii la qiimeeye qiimahaasaa tacaam lagu gadaa, tacaamkaasaa sadaqaysanay. Waa mida khiyaarka labaad. Wa in shaa, hadduu doono, saama can kuli muddin yowman. Haddii kale tacaamkii la qiimey intaad bixi lahayd yaa la qaybinaa, mudmudaa loo qaybinaa. Markaasaa waxay noqonaysaa wa in shaaa saama can kuli yowmin muddan. Neefkan geeli meequu joogaa? 100. Geeli waa bixi wayse, 100kiyaa lasoo qaaday, raashinaa lagu soo gaday, raashinka bixi. Haddaad tiraa raashin igama baxane, 100kan oo dirham tacaamka lagu gaday aa mudmud loo qaybinaa, meeqay noqotay? 100 muday noqotay, 100 maalmoodaa soomay. Walaa yujzi'uhu, waxaan u gudayni, an yatasadaqa bishayin, inuu sadaqaysto, min aljazaa'i ah wixii jazaha, ilaa bimakata aw bimina. Fajazaau mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba. Ilaahay uu yidhi baaliga alkacba, waa in hilibkaas loo diraa in kacbada la aadiyo, dadkaas masaakiinta oo xaramka ag jooga la siinaa. Fa ama asawmu fa xaythu shaaa, meeshuu ramow ku soomaa, liannahu laa manfacata fiihi limasaakiin alxarami. Haddii aad tiraahda mathalkii mithligiyaan bixinaa, hashii geel ahi waxaad ku qalaysaa waxa waaye Maka. Haddaad tiraahda maya, waa qiimeynaa, tacaamaan ku gadaa, tacaamka waxaad geynay Mako. Haddaad khiyaarka saddexaad dooratid oo soonkii ah, meeshaad rabtaad ku soomi kartaa. Wain akala min laxmihi falaa jazaa calayhi ila fi qatli aw jarxihi. Wain akala min laxmihi, saydka hadduud hilibkiisa wax ka cuna ninkii muxrimka ahay, falaa jazaa calayhi ila fi qatlihi, dilkiisa mooye, aw jarxihi. Mathalan adigoo muxrim ah maqaayidaa tagtay, markaasaa ugaar hilibkeedaad iibsatay ad cuntay, waxba lagaama rabo, leanna adi ma dilin mana jaraaxaynin. Nin kaloo xalaal ahaa soo ugaarsaday, maqaayadiisoo ku karsaday, dadkuu ka gaday, waa la wada cuni karaa. Walow dalla calaa saydin kaana musii'an walaa jazaa calayhi, kamaa low amara biqatli muslimin lam yuqtasa minhu wa kaana musii'an. Walow dalla, muxrimkii hadduu tusi ninkii xarmada ixraamka ku jiray, calaa saydin, sayd buu nin xalaal e tusiyey. Walow dalla almuxrimu gayra almuxrimi calaa saydin ay ka dhigan tahay, adoo muxrim ah nin oo xalaal ahaa kula socdo, markaasaa agtiinaa sayd uu maraya, ninkaa tiri: "Waryaa, war waa kanaa sayd, waa kanaa." Ninkiyaa ka daba orday, waa dilay. Marka waxaa lagu leeyahay kaana musii'an, inaad tusisid nin oo xumaan sameeyaad noqotay, laakiin walaa jazaa calayhi, adiga ma aadan dilin, marka lagaama rabo ganaax, lagaama rabo, laakiin waa dambaabaysaa.
Waxay la mid tahay kamaa low amara asoo amray biqatli muslimin, ninaa yiri war ninkan dil, lam yuqtasa minhu, lagama qisaasta, wa kaana musii'an. Ninna mutasabib iyo mubaashir waa tii lakala dhihi jiray. Adigoo nin kale kula socdaa tiri fulaan waa kanaa dil, ninkii waa kacay, ninkii waa dilay. Ninka laga rabo dilkaas qisaastiisa ama diyadiisa waa ninka la mubaashirooday. Adigana waxa weeyaan waa ciqaab kale aad leedahay ama xabsi iyo waxyaalaha laga, laakiin ma leha laguma qisaasanayo. Ayib, waman qataca min shajari alxarami shay-an jazaahu muxriman kaana aw xalaalan. Wuxuu iri waman qataca, ninka gooyo, min shajari alxarami, xaramka geedihiisa, shay-an jazaahu waxa weeyaan waa abaal marin ah oo waa bixinaya, muxriman kaana aw xalaalan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wuxuu diiday in geedihii la gooyo xaramka ku yaalla. Laa yunfaru sayduhu walaa yucdadu shawkuhu walaa yultaqatu luqatatuhu ila bimacruufin walaa yukhtalaa khalaahu. Nabiga saasuu yiri, saydkeeda lama laa yunfaru sayduhu, lama macnaha lama eriyo, lagama nixiyo, iska dhaaf in la dilay, xataa in shuush la yiraahdo lama rabo. Kow, geed qodaxiiskiisa lama gooyo, baadidiisa lama qaado, walaa yukhtalaa khalaahu, meelaha kalena lagama soo caws korto. Marka xaramka sidiisaba waxa ku jiro waman kaana waman dakhalahu kaana aaminan, xataa geedihiisa aamin waayo. Marka haddii lacala wixii layska nahiyey la sameeya, maxaa shar maxay soqonaysa? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay wa fi shajarati sagiirati shaatun wa fi lkabiirati baqaratun, wadakaruu hada can Zubayr wa Cataa baa laga wari buu yiri. Dakaruu, allahu aclam hal saxa canhuma dalika am la. Shajaradii in la gooyo horta mamnuuca la isku waafaqsan yahay, laakiin jazaha in la bixinayo geed la gooyey in laga bixiyo bahiimat alancaam layskuma waafaqsano. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay geedkii in la gooyo, ninkii gooyo waa aathim, laakiin wax oo towba keen aan ahayn oo laga rabo ma jirto, jaza lagama bixinayo, liannahu jazada warada fi sayd laa fi shajar. Sax, nebiga geedkii aan la goyno yiri, laakiin ninkii gooyo waxaasaa laga rabaa, nebiga ma dhihin. Marka ninkii amarkii nebiga khilaafay waa dambaaba, laakiin in la yidhaahdo sayda laga waxaa lagaa rabaa ganaax, masaladaas fiiha nadar. Wa sawaaء ma qutila fi lxarami aw fi lixraami mufridan kaana aw qaarinan fajazaa'un waaxidun. Wa sawaaءun maa qutila, wixii la dilay, fi lxaram aw fi lixraam, mufridan kaana, ninka ha ahaado nin xaj keligii soo xarmaday, aw qaarinan, xaj iyo isku daray ha noqdee, fa jazaaun waaxidun waaye. Ninka hadduu muxrim yahay, hadduuba say dilo, muxrim ama xaram ku dil ama khaarij alxaram ku dil, waa isku xugum. Haddii lagu dilo, sawaaun maa qutila fi lxaram aw fi lixraam. Xaramkii waxa weeyaan waa makaan, ixraamna waa kayfiyadii xaramkii oo lagu soo gala cibaadadii waaye. Intaba ma banaana buuri. Walow ishtarakuu fi qatli saydin lam yakun calayhim ila jazaaun waaxid, wa huwa qowlu bni Cumar. Walow ishtarakuu, dad badan hadday wadaagsadaan, fii qatli saydin, sayd in la dilo, lam yakun calayhim, korkooda maa ilaa jazaaun waaxid, wa huwa qowlu bni Cumar. Jumhuurta Imaamu Shaafici ku khilaafta waxay leeyihiin haddii ay wadaagsadaan mid kastaba gooniya looga rabaa, oo waxay ugu qiyaas qaateen haddii saddex nin nin muslim dilkiisa ay wadaagsadaan, saddexdooda waa loo qisaasa, lama dhahay haddii diya hala bixi liraa nin kastana diyaa gooni lagaga raba. Marka sidaasa ayuu yidhahdeen. Facalayhi wamaa qutila min asaydi liinsaanin facalayhi jazaauhu lilmasaakiini wa qiimatuhu lisaaxibihi. Hadday jirto Nin sayd iska lahay, nin baaba guriga nacaamo uga xiran tahay ama goranyaa guriga ugu xiran, ninaa iska leh. Adoo muxrim oo xaj xarmada dishay, laba cuquubaa lagaa rabaa. Kownuka qatalta nacaama fi waqti alixraam, badana lagaa rabaa. Ninkii aad ka dishay oo nacaamadan iska lahayna qiimihiisaad siinaysaa. Laba qaraamo waay. Markaasuu iri: wamaa qutila min asaydi, sayd ninkii dilo liinsaanin, saydka oo liinsaanin macnaha waa ninkii dila sayd oo dad ay gaar u leeyihiin, facalayhi jazaauhu lilmasaakiini wa qiimatuhu lisaaxibihi. Walow jaaza idaa taxawala xaalu saydi min atawaxushi ila alistinaasi an yasiira xukmuhu ka xukmi alaniisi, jaaza an yudaxaa bihi wa yujzaa bihi maa qatala min asaydi. Imaamu Shaafici dadaa ayaa kula murmay oo waxay leeyihiin: war Imaamu Shaaficiyow, waqtiga waaba la dhaafay. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.